Cirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu. Can Abi Najiix waxaa laga wariyey Alcirbaad ibnu Saariya, Cirbaad ibnu Saariya ninkaa la yidhaahdo, radia allaahu canhu. Aslama, wuu soo islaamay ninkaa Cirbaad la yidhaahdo qadiiman, dadkii islaamka ku horreeyey buu ka mid ahaa. Wa kaana yaquul, mid yidhaahduu ahaa: ana raabicu lislaami, anigu islaamka markii la tiriyo qofkii afraad baan ahaa, ee raabicu man aslama, dadka soo islaamay islaamnimada soo galay qofkii afraad baan ahaa buu saasuu odhan jiray. Wa kaana min ahli sufati buu ka mid ahaa, raggii masaajidka nabiga yacni joogi jiray ee halkaa wax ku baran jiray buu ka mid ahaa, ahlu sufihi waaye. Wahum zuhaadun min asaxaaba, ahlu sufa waxaa leeyahay niman zuhaadaho adduunyada ka tegay oo saxaabta ka mid ah. Fuqaraa'u qurabaa, fuqaray ahaayeen, waxba maysa haysteen, niman qurabo ahoo yacni dadna insa meesha u joogin bay ahaayeen. Kaanuu ya'wuuna, waxay u dumayeen ilaa sufatin fii aakhiri masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nabiga yacni meeshiisii dambe, barxadiisii dambe ayay markaa iska seexan jireen halkaa bannaanka. Marxaban ayahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqiluuna wayadkuruun, mar way soo badanayaan, mar way yaraanayaan, yacni rag meeshaa iska joogay masjidka nabiga wax ku baranayay ahaayeen. Marka Cirbaad wuxuu ka mid ahaa raggaas, Cirbaad ibnu Saariya. Nazala Shaam buu degay markii dambe, wasakana waxa ay Ximsa, magaalada Ximse la yidhahdo. Wa kaana min alcaabidiina albakaa'iin, kuwa Ilaahay caabuduu ka mid ahaa ee oohinta badan, aladiina nazala fiihim, ayaga dhexdooda ay ku soo degtay qowluhu tacaala: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addam xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun baa Ilahay. Marka qolyahaasay ku soo degtay, yani ayagaasu raggaasuu ka mid ahaa waay ayahay, oo yacni waxba dushooda ma ahaanin oo waajib korkooda ma ahaanin baa la leeyahay, oo dad yacni fuqaraho waxba aan haysanin bay ahaayeenoo dee masjidka nabiga jooga. Walaa cala aladiina kuwii dushooda xumahaan idaa maa atowka, idaa atowka markay kuu yimaadaan, litaxmilahum, inaad xumbaarto. Rasuulka Ilaah, waxaan haysana ma leh, aniga inaan jihaadka aadaan doonayahay, hala igu daro dadka jihaadka aadaya. Dee wuxuu ku duulana ma haysto qof la arka dhahaya oo ragga ahlu sufada ka mid a. Qulta, markaasaa waxaad u leedahay: laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum calayh, waxaan idinku qaado ma hayo. Markaad sidaa u tidhaahdo, tawallow, way jeesanayaan, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu min addam, ayagoo ilin ay shumayso way, xasanan, murug darteed bay la ooyayaan, allaa yejiduu, inay waayeen, maa yunfiquun. Maxay la murugsan yihiin? Inay waayeen waxay jihaadka ku aadaan, yacni darteed bay la ooyayaan. Raggaasuu ka mid ah. Wa kaana min almushtaaqiina ila Allahi tacaala, ragga Ilaahay jecel buu ka mid ahaa. Yuxibu, wuxuu jeclaan jiray, an yuqbada ilayhi, in la qibdoodo oo yacni uu Ilaahay la kulmo ayuu jeclaa way. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu fii ducaa'ihi mid yidhaahdo: allaahuma kabura sinnii wa wahana cadmii, ay faqbidnii ilayk. Allaahuma kabura sinnii, Ilaahayow yacni da'daydii waa weynaatay, wa wahana cadmii, laftaydina waa daciiftay, ee faqbidnii ilayka, Ilaahow iqibdo, saasuu odhan jiray aakhirkiisina. Maata fi Shaam buu ku dhintay sanata 75 fii khilaafati Cabdimalik bin Marwan. Ay wa marwiyaatuhu, axaadiisa laga wariyey, 31 xadiisan, 31 xadiis waay. Minhaa maa dakarahu canhu lmusanif, xadiidkaanu hadda aan dul taagannahay musanifku uu ka wariyey ayaa ka mida way.